Shirkadda korontada bixisa ee Heeko ayaa tababar lagu dardargelinayo hanaanka shaqada ee shirkadaasi u qabatay shaqaale weynaha ka howlgala shirkadaasi, waxaana ay shirkaddu qalabayn heer sare ah ku samaysay shaqaalaha ka howlgala shirkadda oo ay midhmidh ugu qaybisay qalabka ilaalada iyo nabadgelyada dabka. Tababarkan oo uu bixinayay khabiir aqoon sare leh oo soconayay muddo 5 cishaa, waxaa ka soo qayb galay xidhitaankiisa maareeyaha guud ee shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka sare ee shirkaddaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxa shaqaalaha ee shirkadda Heeko, qaar ka mid ah shaqaalaha ka faa'iidaystay tababarkaasi iyo Injineer Qaalib oo isagu bixinayay tababarkan.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha ka soo qayb galay. Mar labaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa, ugu mahadnaqayaa maareeyaha shirkadda oo runtii la-aantii aanan waxba aanan qaban karin haddaanu na garab taagnayn. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa injineerka, Injineer Khaalib, oo runtii aqoontiisa iyo wixii uu inagu kaabi karay inagu kaabay.
Halkan waxaa nooga socday siminaar aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka shirkadda oo soo qabanqaabiyey inay kor u qaadaan aqoonta shaqaalaha. Waa ku mahadsan yihiin 100%. Mar haddaad maamul tahay, cid aad gacanta ku hayso, waxaa qurux badan mar walba inaad aqoontooda sare u qaato. Dee buwaagtiina waa aragtaana, waa lanay siiyey. Wixii aynu qaadanayna nin weyleeyey iyo nin hore u yaqaanayba aan iscaawino oo nin walbaba ninka kale practical aan samayna, insha Allah.
Tababar noo socday 4, 5 habeen caawa la soo xidhay. Runtiina waxaanu aad iyo aad uga mahad celinayaa Injineer Qaalib oo runtii anigoo habeenkii horreeyaad seminaarka markii la bilaabayay ama tababarka la bilaabayay islahaa kolley de wax lagu sheego oo maanta kaa dhiban ma jiro, aan se arkay wax badan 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 oo iga dhinaa inay jireen.
Seminaarkan wuxuu socday 5 habeen. Ardayda markaa ka faa'iidaysanayseen dhammaanteed waxay ahaayeen shaqaalaha shirkadda. Waxyaabaha lagu bartay na waxay ahaayeen dhammaan wax loo baahnaa oo fududeynayay shaqooyinka ay gacanta ku hayaan.
Xubno ka mida mas-uuliyiinta sare ee shirkadda, golaha boodhka iyo maariye ku-xigeenka shirkaddaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Reer Burco.
Haddii maamul ahaan iyo shaqal ahaan tahay, waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb qaadanno tababar aqooneyd oo ah in lagu dhisayo capacity-ga shaqaalaha oo muhiim u ah, waayo adduunyadu waxay iskaga jirtaa tartan. Tartankuna wuxuu ku xidhan yahay quality-gaaga. Haddii shirkaddu quality-geeda ay ugu adeegto macaamiisheeda, waxa ay hogaaminaysaa adeegga ay fulinayso. Adduunyaduna waxay isku raacsan tahay Kaizen theory oo ah continuous improvements, ama qofka ha ahaato ama shirkad ha ahaatee, in maalin kasta ama saacad kasta uu qofku horumariyo capacity-giisa si ay u hagaagaan wax soo saarkiisa iyo waxqabadkiisu.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawa goobjoog ka noqdo tababarkan qiimaha badan ee madaxdii halbowlaha u ahayd shirkadda, ee agaasimayaashii waaxyihii ee ay ku qaateen tababar aqooneed oo aan aqoon fiican u leeyahay Injineer Qaalib oo bixinayay oo muddo dheer ka hor anigaba macallinii ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay lagjarada uu bixiyeyna, waan aaminsanahay inuu si fiican idinku disay. Waxaan rajaynayaa inaad isbeddel ku samaysaan shirkadda, waayo halbowlihii baad tihiin, dhammaanba shaqaalaha kale saamayn baad ku yeelan kartaan inaad isbeddel samaysaan marka idinku fulisaan, inta kalena aad u gudbisaan.
Subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobtan, inoo fududeeyey hawshii halkan inooga socotay muddada 7da casho ah. Ilaahaasa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaa leh injineerkii shirkaddu ay u xil saartay hawsha tan iyo maareeyaha shirkadda oo ugu talagalay hawsha in muddo 7 casho ah lagu soo gebagabeeyo sida ugu quruxda badan, dadka halkan isugu yimina loo siiyo aqoonta ay u baahan yihiin. Ta saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aa uga soo qayb gasheen tababarka kan, idinkoo ah lafdhabartii shirkadda, halbowlihii shirkadda, waaxyihii shirkadda, oo la doonayo tababarkaa iyo aqoontaa aa kororsateen in aad hirgelisaan oo fulisaan.
Ugu dambayn waxaa soo xidhay munaasabadaasi maareeyaha guud ee shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, Waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay tayeynta iyo qalabaynta shaqaalaha uu sheegay inay wax weyn ka tari doonto adeegyada ay gaadhsiinayaan bulshada.
Mahad leh isugu keenkeenay munaasibadan runtii aad iyo aad farxadda u leh, oo ah tababar runtii aqooneed kor loogu qaadayey dhammaan saraakiisha shirkadda ee kala duwan. Tababarkaas soo socday muddo 5 casho ah ama 5 habeena. Runtii waxay ka mid tahay, ay ka mid yihiin policy-ga shirkadda in loo sameeyo shaqaalaha tababar loo sameeyo si ay beddelkeeda u noqoto in kor loo qaado adeegyada ay shirkaddu bixiso, macmiisheeda siiso, sidii loo fududayn lahaa loona isticmaali lahaa marba habka ugu casirsan. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan u mahad celiyo golaha fulinta shirkadda oo runtii isagu ah ka dambeeya policy-gan, iyo injineerkii runtii ina siinayay, Injineer Qaalib, oo runtii aqoon badan ina geliyey. Waxaan rajaynayaa inaad aqoontaa aad runtii barateen ee kala duwan in aad uga faa'iidayn doontaan macmiisha, una fududayn doontaan insha Allahu tacaala, iyo aqoontaaba aad gelin doontaan, ku dabiqi doontaan macmiisha, inay aqoontaasi noqon doonto mid wax weyn ka beddesha adeegii shirkadda ee aynu macmiisha u haynay, inay wax weyn insha Allahu tacaala inay ka bedeli doonto oo ay ka dhex muuqan doonto shaqada aynu haynay u hayno bulshada, inay ka dhex muuqan doonto.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.